Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. In ka badan 40,000 oo arday oo saaka u fadhiisanaya imtixaanka qaranka ee dugsiga sare. Ciidamo badan oo booliis ah oo la geeyey goobaha imtixaanka saaka lagu gelayay si amniga u adkeeyaan. Ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhaca gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Galmudug oo gebi ahaanba joojiyey dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug kadib isqabqabsi xoog loo ka dhashay. Dowladaha ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo dhoweeyey heshiiskii hogaamiyaasha Soomaalida ka gaareen murankii doorashada hareeyey. Puntland oo sheegtay in gobolka Bari ay ku dishay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo khilaaf muddo u dhexeeyey. Qodobada dibadda saaka KNN waxaa ugu waaweyn Austareeliya oo xirtay safaaraddeedii Afganistaan iyo dhulgariir laga dareemay saakay xeebaha Jabaan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha sanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Zuraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. In ka badan 40,000 oo arday ayaa saakay u fadhiisanaya imtixaanaadka qaranka ee dugsiga sare, iyadoona ciidamada booliska Soomaaliyeed oo tiro aada u badanna la geeyey goobaha imtixaanaadka ay saakay ay ka furmayaan ee iskuullada gobolka Banaadir. War-soo saareen Saaka Yunis Zuraan Cali ayaa warkan ka diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho inta badan gobollada dalka ka bilaabanaya qaadista imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Imtixaankan sanadkan waxaa u fadhiisanaya arday gaaraysa 42,000, kuwaas oo ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha dalka sida dowladdu shaacisay. Ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaankan ayaa ku kala sugan gobolka Banaadir, deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Imtixaankan wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Ciidamo badan oo booliisa ayaa la geeyey goobaha imtixaanka lagu qaadaya saakay, kuwaasoo aad u adkeeyey si gaara waddooyinka soo gelaya goobaha Muqdisho saaka imtixaanka ardayda ku gelayso. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa sheegtay in tillaabooyin dheeraada la qaaday, imtixaankunu yahay mid lagu kalsoonaan karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa sidan sheegay.
Waxaa 29-ka bisha May dalka oo dhan ka bilaaban doona imtixaanka dugsiga sare. Waxaa guud ahaan oo imtixaankaas ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo dhammaan goobaha kala duwan gobolada dalka, degmooyinka oo dhan ayuu imtixaanku ka dhici doonaa. Waa imtixaankii toddobaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelinayso, oo maalgelintiisa iyo maamulkiisa iyo ku dhawaaqista natiijadaba ay mas-uuliyad toosa iyadoo ay qaadatay. Waxaa imtixaanka doonta dugsiga sare keligiis waxaa u fariisan doonta arday ku dhow 42,000 oo arday oo wada jooga dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya oo dhan. Tiradaas guud oo 42,000 oo arday. Gobolka Banaadir dabcan, oo dabcan magaalada ay ugu populationka badan ama dadka ugu tirada badan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, sida caadiga ahba tirada ugu badan ayaa ka yimaada. Waxaana imtixaanka fariisan doona 26,688 arday oo la hubiyey inay qaateen kaarka imtixaanka. Hirshabelle 1,672 arday. Galmudug waxaa u fariisan doona 2,407 arday. Jubbaland waxaa u fariisan doona 1,221 arday. Koonfur Galbeed waxaa u fariisan doona 4,341 arday. Tirada guud markii laisku celisho Waa tiro ku dhow 42,000 oo arday.
Waa sana dugsiyeedkii toddobaad oo si rasmi ah imtixaanka u qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ardada wax ku barata deegaanada Puntland aysan toddobadaasi sana qayb ka ahayn imtixaanka ay qaadaysa dowladda dhexe ee dalka. Toddobaadkii tegey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya wuxuu soo gebagabeeyey qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo ay u fadhiisteen in ka badan 26,000 oo arday. Sana dugsiyeedkii hore imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu qaaday waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday, kuwaas oo badankood ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ciidama oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo marayay inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo Qooqaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana weerarkan la sheegay in uu ahaa qarax miino oo nooca dhulka lagu aaso oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa wadooyinka mara deegaanada Afmadow iyo Qooqaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la soo wariyey in ay ku geeriyoodeen tiro dhan 7 isugu jirto askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay iyagu halkaasi ka sameynayeen howlgal lagu sheegay in la isugu furi rabay wadooyinka Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani oo inta badan weeraro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxan miinada ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Arbaa Qarso oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose una dhow inta u dhexaysa Afmadow iyo Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen tiro askar iyo saraakiil isugu jirta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay xaqiijiyeen in xilligan ay markaa geeriyoodeen 7 ruux oo markaa isugu jirta askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa muddooyinkan dambe waxa ay wadeen howlgallo la sheegay in la isugu furi rabo inta u dhexaysa Afmadow iyo Qooqaani oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo markaa ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo oo ka hadlay qaraxaasi lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ee markaa marayay inta u dhexaysa Qooqaani iyo Afmadow. Marka laga tago weerarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen ciidamada Jubbaland, ayaa waxaa muddooyinkan dambe Jubbaland waxa ay waday guluf dagaal oo ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Galmudug ayaa gabi ahaanba joojiyey dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug kadib markii isqaqabsi xoog leh uu ka dhashay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe uu isqabqabsi xoog leh ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, qaabkay u wajahaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug dhismaha golaha deegaanka degmadaas, ayaa amar ka soo baxay maamulka Galmudug guud ahaanba lagu joojiyey howlihii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug ee la xiriiray dhismayaasha golayaasha degmooyinka Galmudug. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in xukuumadda Galmudug ay joojisay howlihii dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug.
Waxaa la laalay in la joojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii doorashooyin ee laga waday degmooyinka Galmudug ee ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Balanballe, Hobyo, dhammaantoodba laga bilaabo saacaddaas dowladda Galmudug waa joojisay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo arrintaas ku howlalaydna waxaa la farayaa inay u wareejiso juhdigeeda iyo waxqabadkeeda, iyadoo aad u mahadsan hormuudna ka ah wasaaradaha aad howlahaas u qabta, in loo diyaargaroobo sidii doorashada qaranku ay si habsamiya ugu dhici lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintuna ay isku diyaariso wafuudaha imaan doona sidii ay deegaano nabdoon iyo xaaladihii loogu talagalay loogu qaban lahaa, shaqadaasna ay wasaaraddu u diyaargarowdo. Taas ayay dowladda Galmudug qaadatay.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug oo u muuqata mid dhagaha ka furaysatay hadalkii ka soo baxay maamulka Galmudug ee la xiriiray joojinta dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah u shaacisay in la dhisay golihii deegaanka degmada Balanbale oo sabab la xiriirta muran ka dhashay habka loo qaybsaday ay haraysay dood adag. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay howlgal qorshaysan ay ku dileen sarkaal ajnabi ah oo ka tirsan Daacish ka oo ku sugnaa gobolka Bari. War kooban oo ka soo baxay ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay Khaalid Jaamac Cusaama oo u dhashay waddanka Bakistan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha sare ee Daacish. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka laga fuliyey toga Ilcameyra ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Daacish. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu burburiyey xaruntii dhexe ee kooxda Daacish ay ku lahayd toga Ilcameyra, halkaasi oo hub iyo raashiin ay ugu kaysanaayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo khilaaf muddo u dhexeeyey. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan heshiiska laga gaaray iyo xaaladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa meesha ka saaray madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey in muddo ah intii uu kulanku socday. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim ayaa warbaahinta la hadlay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uga degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada madaxweyne waxaa kulankoodii qayb ka ahaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiin dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaasha ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo doorashooyinkii shalay heshiiskii la gaaray iyo hirgelinteedii. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku ammaanay kumana bogaadiyey madaxweyne Cabdicasiis kaalintii mugta laheyd ee muuqatay uu ka qaatay siyaasadii dheeraatay, isqabqabsigii dheeraaday arrimaha doorashooyinka oo shalay lasoo gabagabeeyey. Wuxuu aada ugu ammaanay in isku keenida dadkii kala aragtida dubnaa iyo kaalinta uu ku lahaa in qodobooyinkan shalay miiska la keenay lana la saxiixay kaalin mug iyo miisaanla uu ku lahaa si muuqata iyo si aan muuqanba. Marka madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ugu mahadceliyey booqashada ugu yimid madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Kulankan ayaa waxaa ka soo shaqeeyey xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale si ay tallaabo bilow ah u noqoto dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo doorasho daafuran oo dalka ka dhacda.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay 15-kiisa xubnood ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii hogaamiyaasha Soomaalida ay Khamiistii ay ka gaareen fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada quseeyey, waxaana ay ku baaqeen in laga dhabeeyo oo la guda galo in muddada 2da bil ee la qabtay doorashada inay ku qabsanto. Wakaaladda wararka Anadol ayaa qayb ahaan waxa ay yeeshay bayaan ay soo saareen golaha ammaanka 15-ka dowladood ee xubnaha ka ah. Golaha bayaankiisa waxaa lagu yidhi hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay qaadeen tallaabo aada u wanaagsan oo horseedi karta xoojinta xasiloonida iyo amniga waddanka, taa oo dana ay ugu jirto maslaxadda shacabka Soomaaliyeed. Golaha waxa uu soo dhoweeyey in doorashadu ay ku qabsanto si nabad ah oo niyadsan. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in ay soo dhoweynayaan ayna adkeynayaan qoondada haweenka ay ku yeelanayaan doorashooyinka dhacaya. Golaha ammaanka ayaa ku booriyey hogaamiyaasha Soomaalida in ay muddada ay qabsadeen ay uga dhabeeyaan doorashada in ay ku dhacdo. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi dhinacyada waa in ay sii wadaan in ay xal ay kasii gaaraan haddii ay jiraan waxyaabo kale oo horseedi kara in dhibaato ay ku noqdaan heshiisyadaasi.
Golaha waxa uu tilmaamay in ergada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kaga sugan iyo Midowga Afrika ay iyagu ay doorkoodii ugu weynaa ay ka qaateen arrimaha isku soo dhoweynta iyo sidoo kale sidii hogaamiyaasha ay isugu raaci lahaayeen heshiis wada ogol ah oo dalka Soomaaliya u horseedaya in muddadaasi amaba doorashada si nabad ah ay ku dhacdo. Warkii subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ah ayaad goordhow maqli doontaan. Dowladda Australia waxa ay xirtay safaaradeedii ay ku lahayd waddankaasi Afghanistan, iyadoo turjumaanadii dalkaasi Afghanistan ee safaaradda ka howlgelayay ay hadda ay cabsi ay la soo darisay. Australia ayaa gebi ahaanba xirtay safaaradeedii ay ku lahayd waddankaasi Afghanistan, maxaa yeeley waxaa la soo darsay cabsi dhinaca ammaanka, maadaama Kaabul ay ka bilaabatay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa waxa uu Talaadada uu sheegay inay safaaraddu ay si kumeel gaara ay u xirayaan 28-ka May wixii ka dambeeya, maadaama uu bilaabmay howlgal ay ciidamada shisheeye kaga baxayaan waddankaasi Afghanistan. Waxaana laga baqdin qabaa ayaa la yidhi in ay dhici karaan weeraro ay soo qaadaan kooxaha hubaysan. Kaabuul waxaa dibadbax ka dhigay Jimcihii 30 turjumaan oo iyagu ka howlgelayay gudaha safaaraddaasi, kuwaasi oo tilmaamayay in ay hadda ay doonayaan in laga badbaadiyo suurtagalnimada in lagu bartilmaameysado waddankaasi Afghanistan. Ugu dambeyntiina waddankaasi Jabaan, wararka saaka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in laga dareemay dhulgariir cabirkiisu yahay 5.3 cabirka dhulgariiryada ee Richterka, waxaana laga dareemay xeebaha jasiiradda Honshu ee waddankaasi Jabaan. Xarunta cabirka dhulgariiryada ayaa waxa ay tilmaantay in dhulgariirkaasi dhulka hoostiisa uu qoday 20 kilomitir, waxaana laga dareemay ayaa la yidhi 201 kilomitir dhinaca waqooyi ee magaalada Shiba, halkaasi oo ay ku nool yihiin 919,000 oo qof. Ilaa iyo hadda ma jirta ayaa la leeyahay wax khasaaraha oo lasoo warinayo. Warkii subaxna saaka waa naga inta.